Musharaxa keli ah oo mathalay qoyskanayto Cawdaaq oo kursiga lagu looltamayo oo governor ee electionka 2027, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa weeyo sanad ku dhowaad bay arrintan socotay, ilaa wiig iyo waxna meel baan ku xaraysnay. Kolka wixii aan isku soo raacnay baan insha Allahu tacaala la sheegi.
Waa alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Siduu idiin sheegay abuukay Xuseen, muddaan soo wadnay arrintan oo boqorka uu noo dhiibay. Maanta alxamdulilah waan ku guulaysanay.
Akhyaarta meeshan iskugu imaatay, culummada, caamada, haweenka, dhalinyarada, cuqaasha meeshanayto iskugu imaadeen geedka boqorka, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa. Sultan, meeshan maxaa kuu imaaday? Odayaashii qoyska Cawdaaq oo ka talinayay, ka shuuraynayay arrimihii aad noo dirtay, iyagoo ka kooban odayaashaadii muxuu ahaa halkanayto geed toddobadii daba Cawdaaq mathalayeen, toddoba culumo ah oo qoyskanayto ah, toddoba iyo siddeed siyaasiyiin, beec mushtar iyaga rag madax ahaa, MP soo ahaa, Cawdaaq ka talinayay, wasiirro ahaa, iyo niman dhalinyaro ah oo arrimahanayto midnimada Cawdaaq ka soo shaqaynayay muddo dheer. Nin kastaba dhayuhu taagay. Dadkan weli hataa ma maqlin, alalaas ma maqlin weli, ma wax ruux hataa afka dool caddaynaya weli ma arkin. Dadka neeftaa ku dhegan, neeftaa rabaa inay ka sii daayo. Marka guddigii Cawdaaq oo wadatashiga oo fadhiyey intaasoo muddo ah oo ka tashanayay arrimihii qoyska, arrimihii candidate-ka aan Cawdaaq rabno inaan maaragtay ku garab qabanno doorashada 2027, guddigii wuu fariistay, go'aan buu soo saaray, natiijo buu soo saaray. Natiijadana laskuma khilaafin. Guddiga 100% wuu isku raace natiijada. Natiijada maxaa waayo? Shan wiil oo Cawdaaq baa application keensatay. Kulligood way wada istaahilaan inay governor noqdaan. Cilmigeedii way hayaan, khibradeedii way hayaan, raganimadeedii way hayaan, nimaadeedii way hayaan. Wax kasta mid midka kale wax dheer kuma jirin, laakiin shantoodoo dhan halkaa kursi ma wada deeqay. Markaan shuuraynay oo si lilaahi u shuuraynay, si cadaaladda u shuuraynay, si dantii Cawdaaq ku jirto u shuuraynay, maxaa noo soo baxay? Inaan Cawdaaq horkeenno magaca Cali Bunow Qorane. Oo aan u soo qaadanno musharaxa keli ah oo mathalay qoyskanayto Cawdaaq oo kursiga lagu looltamayo oo governor ee electionka 2027, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Deeqow, odayaashii committee-ga arrinta soo wadeen muddo badan, shicbiga meesha isku yimaada dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waxaa weeye siduu chairmanka idiin sheegay, annagu waxaan ku jirnay sidii aan ku heli lahayn candidate, aan ku heli lahayn baan ku jirnay. Wiilal badan yaa soo qorteen. Waa aad iyo aad baan ugu munaaqashoonay, waan ka shaqaynay. Marka Go'aan baan soo gaarnay. Go'aankana waxaa idin sheegi doonaa chairmanka.
Boqorkeenna Cawdaaq, asalaamu calaykum. Waa alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Siduu idiin sheegay abookey Xuseen, muddaan soo wadnay arrintan oo boqorka uu noo dhiibay. Maanta alxamdulilah waan ku guulaysanay. Tolka waxaan rabnaa sidii 2017 Cawdaaq inuu imido. Fadlan waxaan rabnaa tolka inuu isgaarsiiyo. Muddaa yar baan haysanaa kuraha in la gooyo. Cawdaaq dad badan baa safartii hore kura ridin. Cawdaaq ha isgaarsiiyo, ha soo baxa, kuraha ha rido.
العالمين وصلى الله وسلم على محمد، ما بعد. Kolay hadal badan kumaba hadlaayiyo. Arrimaha aan wadana waxaa ka hadli doonaa chairmanka hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa weeyo sanad ku dhowaad bay arrintan socotay, ilaa wiig iyo waxna meel baan ku xaraysnay. Kolka wixii aan isku soo raacnay baan insha Allahu tacaala la sheegi doonaa. Midda kale, waxaad ogaatiin dadkiina tolka ee meesha iskugu imaadayo, cadaalad cadaalad baa la leeyahay, laakiin insha Allahu tacaala wixii soo harayna waan ognahay, cadaalad baana lagu maamuli doonaa insha Allah. Shukran.
Guddiga oo chairmankoodii ahaa, maxaan rabaa inaan ku qaabilsiiyo shahaade aan qornay, oo shahaadadaasayto ay tahay certificate of nomination. This is to certify that Cali Bunow Qorane ID numberkiisa uu yahay 0045141 in laisku raacay inuu mathalo Cawdaq electionka soo socda oo governor ee 2027. Certificatekan waxaa sign gareeyey anigoo chairman ee Honorable Ibrahim Maxamed Salaad, deputy chairman Sheekh Khaliif Cabdullaahi iyo deputy chairman Sheekh Yacquub Yunis. Haddana certificatekan hoos waxaa ka xariiqi doonaa Suldaan Deeqow Macallin Sambul, suldaanka beesha Cawda. Maanta taariikhda ay tahay 22-ka Julaay 2025 oo xaruntiisa la joogo ayuu ku saxiixi.
Madaxweyne walaalo ah, bahalkan hadda la sheegayo countyga ah waa dhexaysaa, way isla leeyihiin. Ninka maanta la magacaabana waa nin maaha Cawda kelix, wuxuu u noqon doonaa governor countyga leto Gaarisa la yidhaahdo. Markuu bahalkan imaaday, markaan soo cararnay inta imaanay, hal nin baan kala tashaday, la taliyey, oo wuxuu ahaa ninka hadda ku fadhiyo kursiga, Nadiif. Dhalashadiisa iyo aabihii iyo wuxuu yahay baan garanaya, jiiraankaygu ahaa. Waxaan hooy, waxaan rabaa reerkii dhibaataa ku dhici doontaa, arrin aan ku cusub waaye. Dadka raggiina aqoon-yahanka ah inaad arrintan qabsataan oo wada tashi yeelataan oo wixii madax idin noqon aad ka talisaan. Ma aynay noqonin arrintii, aad baa dhibaato badan loo maray. Cashayno dhan aad baa u murugsanaa. 90-kii baan ku dhoway hadda, ayaga ma dhima, cumrigayga waa dhammaaday. 60 iyo hoblo sano Soomaali doon baan ahaa, waa rambasnay.